Bismi illaahi araxmaani araxiim. Naxmad Allah wanashkuruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin. Marka waxyaalaha xusuusta oo yaabka leh waxaa ka mid ahaa oo dadka lagu yacni la baray in maalinta khamiista oo kaleeto calamka la yani maaragtay la saaro. Talyaanigu intuu joogay isagaa calamkiisa la saari jiray. Calamkaa la saarayaa, qolo muusika wada oo maaragtay muusika qaraacda oo booliisa ayaa lasoo wadi jiray. Mid mataqaana ma garatay cayaarsiiyo oo ul buu wadan jiray, ushaasoo hadba kor u tuuraa, hadba dhinac u tuuraa. Yacni waa saasa calamka khamiis walba lagu saari jiray. Khamiis walba mataqaana ma garatay dhaqankaasuu noqday. Dhaqankaas ma garatay yacni baa naloo soo gudbiyey oo la qaatay oo ilaa yacni maaragtay dowladdii ugu dambeysay ay ka dhacaysay saas baa la sameyn jiray. Oo isla waxaad leedahay waxaan isla qofkii miya baad leedahay, yacni wixii la sameynayo muusikada mataqaana waa cibaado wey dabcan, cibaado meesha lagu sameynayo oo joogto ah waaye, khamiis walba lagu sameeyo. Markii 60kii la gaaray, waagi horeeto waxaa la yihahda codice penale ayaa nalagu wadi jiray. 60kii markii la gaaray, Talyaanigii waxay yidhaahdeen oo isu yani la isku soo darsamay, waxaa la yiri dowladnimadiinu naaqis weeye, oo maxaa naga dhiman? Dastuur baa idinka dhiman baa layidhi. Waxa dastuur la yiraahdo oo maaragtay mabaadi'da guud oo waddanka lagu hagaayo loola noqonayo marjac ah baa idinka dhiman. Oo qur-aankii aawe, oo xadiidkii aawe? Maya, ma jiro. Dastuur waa in la sameeya. Qoladii meesha xakuntay oo leegaa xakuntay way ogolaadeen in dastuur loo sameeyo oo maaragtay oo dastuurkaas xagee laga doonaya? Dastuurkaas anigu waagaas galaaska shanaad baan dhiganayay markii yacni loo sameynayay istiftaa loo sameynayay, carabi baa lagu soo qoray, xoogaa carabiga waa iskaga roonaa, waan akhriyey. Kadibna Talyaaniga markaan tegay, Talyaaniga dastuurkiisa ayaan akhriyey. Dastuurka Talyaaniga laga soo guuriyey, dastuurka Talyaanigaha baa laga soo guuriyey. Weliba gaalka loo xil saaray wuxuu ahaa nin Talyaani oo qareen Talyaaniya oo waddankan markii gaaladu ay haysatay, isticmaarku uu haystay, qareen ka ahaan jirayoo maxkamadaha joogi jirayoo dadka daafici jirayoo. Ninkaas nin Soomaaliya oo Gabyow la yiraahdo waa lagu laray, waxaa la yihi assistant u ahow, kaaliyo u ahow. Ninkaasaa soo sameeyey oo noo soo alifay dastuurkan. Dastuurkanna Talyaaniga laga soo guuriyey, yani dastuur calmaaniya weeye oo dabcan yani Talyaanigu ama Yurubka oo dhan waa horey bay kaniisadda mataqaana ma garatay tuureen. Yacni waxay usoo baxeen iyagu inay tashadaanin, ilaa wax kaleeto ma haystaanin, waa inay iyagu maskaxdooda maalaan, wixii alla waxay xeer jajab ay keensan karaan keensadaaniin ayaa maaragtay ahaa. Dastuurkaas baa la keenay, xoogaa yar baa laga bedelay. Waxaa la leeyahay dastuurkii 60ka oo mar walba marjica hadda ilaa maanta u ah halkaasuu ka yimi, meesha uu ka yimi oo asalkiisu uu yimi halkaas wey. Qolo ma arag ankirta oo diida oo tiraahdo war dastuurkan, ilaa qolo wadaada ah waa dambe yimaadeen maahe, dastuurkan iyo maaragtay anagu dastuur ilaahiya baan rabbaani baan qabnaaye, kan gaalku uu la yimi oo gaal dullusan uu la yimi anagu ogolaan mayno, mana ogolin. Wax yeela wax sheega ma jirin. Intii xataa mataqaanaa markii dambeeto oo askartu ay meesha qabsatay, haddii la dhihi lahaa xoog iyo yacni maaragtay muqiinin baa laysku waday oo maaragtay xorriyadba ma jirin. Waagii xorriyadda ay jirtay oo 9kii sano ama daakhiliyada intii lagu jiray oo maaragtay ilaa dhowr yani ilaa 6 sano meelahaas ahayd, yacni waxa weeye dadku axsaab bay samaysteen, waxbaa la qori jiray, yacni jaraa-id baa lalahaa habeenkii mataqaana waa mucaaradin, dad badan oo mucaaradiina ayaa iska jiray, axsaab shuyuuciya ayaa jiray, axsaab ishtiraakiya ayaa jiray, axsaab mataqaana ma garatay liberaal ah baa jiray. Waxaasoo idil.
Cid ankiray oo yiri maaragtay waxaanu naba qabtaanin ma jirin, waa la ogolaaday. Sababta dadku ay u ogolaadeen waxaasna waxa weeye, haddii miqyaas ay wax ku qiyaasaaniin oo wixii qaldan iyo wixii saxa oo maaragtay ma haysan, ma aqoon diin la yiraahdo wartanaa naloo ogolyahay, kana nalooma ogola, ee waxaan waa ka fogaanaynaa ma jirin. Ee waxaa noqday mathaal ama qudwa, waxaa noqday gaaladii waxay la yimaadeen, wax kastay la yimaadeen waa laga qaatay, waa laga ogolaaday. Magacyadii dabcan Maxamed baa la dhahaa, Cali baa la dhahaa, Cabdullaahi baa la dhahaa, Cabdiraxmaan baa la dhahaa, magacyadii waaye. Laakiin dhaqan kasta, kii booliiskaha dhaqankiisa waa gaalkii booliiska ahaa dhaqankiisa, kii siyaasigaa gaalkii siyaasigaha dhaqankiisa, kii magaratay ahaa maaragtay qareenka ahaa waa gaalka qareenka siduu ahaa wey, kii magaratay qaadiga ahaa oo juudisha la dhihi jiray waa sidii mataqaana magaratay waxa uu fulinaya waa kii gaalkii mawduuc wixii gaaladii uu fulinayaa, wixii gaaladii uu daafacaya. Kii mataqaana magaratay baarlamaanka galay waxyaalihii oo maaragtay calmaaniyaddii iyo yacni maaragtay inuu dadku ay iyagu tashadaanin oo Ilaahay u yan u talin buu u joogaa halkaasoo daafacaya. Marka waxa weeye waxaad oran karaysaa ilaa iyadoo halkaa ay marayso oo ummaddu mugdiga ay ku jirto oo maaragtay lugtii ay gaaladu qaadaanba la qaado, oo xaggaas anigu qibladeenu ay noqotay Roma iyo London iyo Washington iyo meelaha ay noqdeen, ama gadaa markii dambeetana xataa Moscow ay noqotay oo yacni maaragtay shurakadii ay iska bateen. Markaas ayaa Ilaahay dad ummaddan xoogaa iftiin uu sameeyey. 68-dii meelaha markii la gaaray, xaraka islaamiya ayaa meesha ka dhalatay oo dadkii ummaddii kusoo celisay qur-aankii, xadiidkii, usuushii kusoo celisay, yacni dadkii u muujisay, uu yani u caddaysay waxay mataqaanaa islaamnimadu ay tahay, xaqiiqatu lislaam u caddaysay oo u fasirtay intii tabartooda ay tahay. Dadkaa dagaal baa lagu qaaday oo shacab weynihiina dagaal bay ku qaadeen oo lala badan bay sameeyeen. Dowladdii markaa jirtana dagaal bay ku qaadeen, bay ku qaaday oo la ogyahay taariikhdeeda laga warhayo, wax mar dad wax la dilo, dad la xiro, dad waddanka laga ceyriyo. Waxa kaloo lagu haystaana ma jirin, waxa weeye quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu baa lagu haystay. Waxaa laysku haystay war diinta Alle diinkiisa ayaa mataqaanaa diin ah, gaaladu ama dadkaanayto hawadooda ay la socdaaniin, asalkoodina meeshay ka yimaadeen waxa waaye diin munxarifa ayaa soo gaartay ee maaragtay ka leexda oo Alle iyo xaggiisa aada. Saas baa markaa ilaa hadda mataqaana dadka laysu hortaagan yahay oo dadna ay maaragtay dadkii war Alle xaggiisa soo aada, diinta Ilaahay xaggeeda soo aada, ee maaragtay u yimaada waxaad ku badbaadi lahaydeen. Diinta Ilaahay baa meel walba yani maaragtay idinku filan oo idinka badan oo fi dunya waalaakhira labadaba maaragtay idin mataqaanaa aada ku badbaadeysaaniin oo khayr ku helaysaaniin, iyo kuwa yacni maaragtay dhahaya ilaa Washington, ilaa Ingiltera, ilaa London, xaggaa dadka u wada bay dadkii u kala qeybsan yihiin. Marka waxa waaye meeshii waxaa yaalla waxa weeye Soomaaliya waxaa is oran karaysaa waagaas baa waa u dilaacay, waagaa u dilaacana si fiican cadaadis badan baa la saaray. Taariikhdaada xarakada iyo waxyaalaha ku saabsani mawduuc kaleeto waaye, laakiin Soomaaliya isweydii, maxaa diin ka haysaanin, maxaa islaam ka haysaanin isweydii, maxaa dhaqan islaam ka haysaanin isweydii, maxaa horey usoo marteen, maxaad ahaan jirteen, maxaad hadda tihiin. Haddaa isweydiisaanin waxaad arkaysaanin runtii inaydana lastum calaa shay, inaydan aan ahayn waxba, inaydan meesha ku hayn. Ilaa diinka Ilaahay keliya uu diin idiin noqdo, ilaa diinta Ilaahay keliya dhaqan idiin noqdo, yacni mafaahiimta islaamku keliya inuu mafaahiim idiin noqdo, dee waxa kalaa tihiin. Diinullaahi kuma jirtaanin, diinu taaquut baa ku jirtaan, diinulmelik baad ku jirtaan. Dadka madaxda ah ama maaragtay awoodda leh, ama ha ahaadeen kuwa cad ama kuwa guduudan ama kuwa mataqaana madow ah ha ahaadeene, dadka sultada haysta, awoodda haysta, diintooda ayaad ku jirtaanin, waana kasoo noqon kartaanin. Waxaanu idiin sheegeynaa oo idinku bandhigaynaana waa alislaam alxaqiiqi wey, wixii aada Ilaahay naartiisa kaga badbaadi lahaydeen oo aakhira aada janno ku heli lahaydeen ayaan idinku yeeraynaa. Waxaan idinku yeeraynaa waxaan adduunkan dadka muslimiinta 10 qarni In ka badan ayay adduunka hogaaminayay. Iyaga ayay ahaayeen wadanka ugu horeeya dhinac walba laga arko. Taariikhda wax yar fiiriya, waad arkaysaan. Yacni awal umma bay ahaayeen. Intaasoo sano, intaasoo qarni ayay hogaaminayeen ummadda. Markii ay diinta ka tageenna siday ay noqdeen waad ka wareysaan. Soomaalida ayaa mathaal ugu ah oo maaragtay banaanka u yaala dulliga ay ku sugan yihiin. Yacni maaragtay meel ay qiimo ku leeyihiin ayan jirin. Taa waxaa keentay markay dabagaleen gaal, dabagaleen islaamkii, ay jaahil ka noqdeen oo maaragtay u moodeen waxaan dhalaalka xunkaayo yarka ah markay u maleeyeen, oo weliba qolo qaarkood yacni maaragtay weliba dad laleeyahay yani sidiina ku jeeda, qolo ay leedahay shayaatiina ay leeyihiin sidiina ku jira, saasaad muslim ku tihiin, saasaad ku fiican tihiin. Kuwaas way idin hodayaan, meel yacni khatarah bay idinku tuurayaan. Marka islaamkiina waa sahal, yani in la bartaa ama la gartaa ma dhib badna. Waqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin baa alla yiri, waana yasiru lahu lyusra buu Ilaahay yiri. Mataqaana ma garatay? Diintan waa fududahay, waana la baran karaa. Yacni usoo noqda oo barta oo qur-aankii barta. Yacni jaamacad baa la galaa, 10 sano, 20 sano ayaa lagu jiraa si xoogaa luqmada loo helo. Haddaad waxaa jannadii ku heli lahaydeen oo yacni sacaada abadiya aada ku heli lahaydeen, haddaad intaad 2 sano ama 3 sano aada ku bixisaaniin, maxaa idinka ba-aya? Waxadukum fi dunya waxadukum fi laakhira. Khayrkiina oo maaragtay weeye oo maaragtay aad ku barwaaqoobeysaan. Waxaan idin sheegeynaa oo idinku yeereynaana waxaa waaye waa inaad guuleysataan oo Ilaahay ridihiisa aada gaartaan, inaad mataqaana magaratay waddo fiican adduunkan aada maaragtay sacaado ku heshaan, khayr ku heshaan, aakhirana aada ku badbaadaan. Haddii asaa ay suurogeli weydana, Alle wuu noo sheegay wixii lala kulmaayo: naar oo lagu waaro, weligeed aan laga bixin, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuun. Yacni lagu lagana lagu nool lagu nololna ayan jirin, dhimasho la yani maaragta laga raaxaysanayo cadaabkana ayan jirin. Marka qof walba isagaa weliyo amri ah, isaga ayaa mataqaana meesha isgeyn lahaa, isagay jirtaa. Yacni waxa weeye haadii dacwatuna ilaykum. Marka usoo noqda, idinka idin ron tahay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.